Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliga kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtaad kamid ahayd asxaabtii hore noola joogtayna, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Muuqaalkan like noo saar, share garay insha Allah. Aad baa umahadsan tahay. Maantan waxaan soo gudbinayaa muuqaalkii koobaad, first videogii koobaad ee YouTube-keena cusub aan soo dhiganayna insha Allah haddii la yiraahdo. Kusoo dhawaada. Maalintan waxaan joognay meesha la yiraahdo Isha Gobka ayaan waxaan u aadnay casariye. Waqti fiican oo qurux badan baan kusoo qaadanay. Muuqaalo fara badan bay ahaayeen adi, laakiin hadda kan un baan ka hayaa. Markan gurigaan nimid, jawigiisa halka ka aragtaan roob roob uu ahaa. Kabacdi waxaan ku fikirnay inaan samaysano ice creamka TikToka ama gelato TikTok oo maaragtay dee adduunka dhan qabsatay, feelka noqotay. Marka anigana waxaan isnidhaa tijaabisid. Habeenkaas oo maaragtay aan ka imanaynay meeshaas ayaan soo maray supermarketka, kadibna waxaan kasoo gatay alaabadii lagu sameynayay. Halkan waxaan kusoo qaatay bacaha ice creamka, kadibna waxaan soo marmariyey Nutella, mid walba Nutella soo mariyey, kadibna si fiican aan isu gaadhsiiyey ilaa intaan ugu talagalay ice creamka inuu gaadho. Halkana sidoo kale waxyaabahan ku daray waxaa kamid ah caanaha, caana macaanka inagu u naqaano, iyo qishta oo kareem ah, qishta kareem, iyo caanaha caadiga ah ee daasada, caana liidaha, allahuma mustacaan. Intaas baan isku soo shiidaya. Koobka cabitaanka soo qaadanaya ama makiinada sida u taqaaniin shiiditaanka. Kadibna waxaan kusoo shubaya dhowr mulqacadood ama dhowr qaato oo caana. Kadibna waxaan ku darayaa kareemka, kadibna waxaan ku darayaa caana macaanka iyo qishtada. Intaasaan isku dari doonaa. Weli waa wada caanihii meesha dhib waa ku wada shubay. Bismillaahi raxmaan. Markaa duubay uma fiirsaninba imise muuqaalood ba maray ma tiriyaa. Adu anyway saas buu kusoo baxay ice creamkeena quruxda badan leh. Haddaad dhadhamin lahaydeen halkaas buu kasii dhameeyay baan ku qalbada, ma fahanteen? Soo tijaabiya idinkuna insha Allah haddii la yiraahdo. Caano macaanka iyo qishta kareem iyo caano liida isku soo shiida, in yaroo sonkora ku darso, kadibna talaagada geli, kaale iska arag buu noqonaya insha Allah. Inkastoo muuqaalkaas uu iga yaraaday oo sida halkaa uga arkaysin kaamarada wax yar uu noqday. Kadib intaan hawshii waxa wadwaday, markii hore roob yar baa soo socday, somayna arkayna. Markii dambe roobkii wuu soo batay, wuu soo dhawaaday. Anigu aad baan u jeclay roobka, welibana dadka Snapchat-kayga la socda aad bay u ogyihiin. Kaamirad 90 ku sicirka waaye. Markaas waxay ku dhahday guriga jooga, kaamirada ka daa, roobka naga celin. Astaghfirullah alcadiim. Ilaahay wuxuu keenay cidna ma celiso, laakiin kaamirada kala daaway dhaan, u fahanteen asxaabe. Marka wakaa soo dhawaada walaalaha qaaliga, aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaalo cusub insha Allah. Waxay noo soo sameyn doonaa routino shidan oo qurqurux badan. Daily routine baan sameyn doonaa, morning routine baan sameyn doonaa, night routine baan sameyn doonaa, waxyaabo badan ma challenge haddaan doono soo sameyn doonaa, barankiyaan soo sameyn doonaa. War idinku waxaad soo sameeyaan soo tirahda commentiga nagu soo qortaan, anaguna soo sameyn doonaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo, ma fahanteen? Marka aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada YouTube-keena. Galabtan mid baa waxay tiri inta baagiyan sameynaya ama casariye ayay quraaca sidaa u ege la moodo quraanjada ayay mid soo sameysay. Markana subax bay noqotay. Muuqaalkan waxa weeyaan saaka aroortii maantadan 18-ka May bishu tahay subaxeedii weeyaan muuqaalkan oo canjeerada aan ku dubanayna. Salka uga jeeda canjeerada anaga waa casaan, sababtoo waxaa ka buuxda budo, budada aad u isticmaalaa, saas bay waxa cas ee cawlinka ay u tahay. Marka wakaa soo dhawaada channelka, subscribe noo saara, noo like gareeya muuqaalka. Inaad noo like gareysid waxay naga caawin doontaa insha Allah in dad badan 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 uu tuso muuqaal oo muuqaalku ka like badan yahay. Hadduu doono midh comment ayaan laga bixinin, dad badan ayay daawashadiisa way kasii badataa insha Allah. Marka like noo saara, sidoo kalena kusoo dhawaada asxaabteeda halkan ku xidhan, naga mid noqda insha Allah haddii la yidhaahdo. Dee wakaa ma aqaano muuqaalkan wuxuu ii hortaagan yahay ilaa iyo maanta oo dhan canjeeradan aan dubayo, maba iga hor dhaqaaqay. Maxaa ka khaldan? Waxbaan ku furay tolo ma ogi, wiila dheeraada wallaah. Warba iga hor dhaqaaq oo dhamo balaayo foolxumo badan. Dhamow dhamow.
Muuqaalkii quraacda saasuu kusoo dhammaaday, laakiin waxaan waayay muuqaalkii qadada oo aan duubay oo waqti badan iga galay oo juhdi ku bixiyey. Malaha intaan kaamiradu ku jeediyey ayaananba duubinba. Maanta oo dhan waxaan soo haystay inaan wax duubayay. Aad baa uga xumahay wallaah, aad aad baa uga xumahay, dhib ma lahase. Laakiin intanaan soo helay oo ah qadadii markay bislaatay kadib shigni, basbaas shignigii qadada lagu cuni lahaa baan sameynayay. Dadka qaar basbaaska waxay u samaystaan toon iyo basal iyo qaji keliya isku tuntaan, kadib liin dhanaan bay ku darsadaan iyo yaro milixa. Qaarna sidii suugadii camal baa dabka lasoo saaraa. Sida halkan uga jeedaa, midh yaroo basala ayaan soo jarjaray, laba xabo yaroo basala, kadibna yaanyadeeni caadiga ahayd baa kusoo jarjaray, in yaroo milixa u dhiibay, kastoo yaroo saliida ku daray. Dabka ayaan sii soo saari doonaa, kadibna daboolka ayaan bam ku siin doonaa ilaa intuu kasoo bislaanayso. Halkan waxaan kusoo tumanayaa afar xabo waaweyn oo qaji oo kulaylkiisa bismillaahi raxmaan laga yaabay. Marka aan tumayay hindhisada waxaan kuursa u hindhisayay anaa yaabay baan ku. Saliidda aad baan ugu yareeyay basasha iyo sida uga jeeda bahalku qiiqayaa. Waxaan isku soo cajiimaya, aad iyo aad baan usoo burburinaya bas yaanyada si aanay hadhowtoole uga dhex muuqanin. Waxaan kusoo darsaday qasaac sida halkaa uga jeedaan, ama yaanyo shiishiid waxaadba u taqaanid, iyo in yaroo milixa. Biyo yar baan kusoo daray si aanu iiga gubanin maadaama saliidda ka yareeyay. Kadibna daboolka ayaan dib u saari doonaa ilaa inta iyo iska soo guduudanayso oo maaragtay saliiddu dibadda ka imanayso. Intii yar saliidda ahayd dibadda markay ka timaado, marka almost wuu bislaada. Basbaas qajigeeni oo soo tunay tunay ayaan kusoo dari doonaa insha Allah. Lagama sheekeyn karo, qofka cuni kaliya ha dareemi karo. Basbaaska soo tijaabiya, aad buu macaan badan yahay. Qadada wuu kugu socodsiinaya, waa ku xiita haddaad waxba ku darin oo bariis cad kaliya karisid, maaragta intan ku darsatid waxba kaama dhina. Asxaabi, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaad halkan soo gaadhay gabagabadii muuqaalkeena ayaad soo gaadhay. Maanta routinekeenu simple buu iska ahaa, waxaa yar buu ahaa anana ugu talagalay maadaama first video ama muuqaalkeenii koowaad uu ahaa. Insha Allah intaynu muuqaal kale soo sameysan doono oo meel kale ku kulmi doono muuqaal kale, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macsalaama.